Wardheere oo adahan oo kale Goobjoog TV aad ka daawataan. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idiin soo gudbi doona waxaa ka mid a weerar nin hubaysan uu ku qaaday maqaayad ku taala magaalada Beledweyne oo halkaa khasaaro uu ka dhashay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Waxaad maqli doontaan xubnaha aqalka sare oo maalinta beri ah go-aan ka qaadan doona arrinta la xiriirta ninkii Itoobiya loo gudbiyey ee ka tirsanaa OLNF. Waxaan idiin soo gudbi doonaa guddoomiyaha aqalka sare oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa hay-adda culamada Soomaaliyeed oo sheegaya oo ka hadlaya arrinta ku saabsan dhibaatada lagu hayo muslimiinta Rohingyaha ee dalka Myanmar. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin faahfaahsan. Soomaaliya waxay dalbanaysaa in xayiraadda laga qaado. Beesha caalamku arrintaa sidee u aragtaa? Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrintaa kaga hadleyno. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dalka Nigeria waxa uu doonayaa in Soomaaliya laga saaro boliiska ka jooga. Warbixin ayaan arrintaa idin kaga haynaa. Wararka caalamka oo xiise leh iyo xubintii dhanka cayaarahana daawadayaal waa daawan doontaan haddii Allo idmo. Anigu Axmedul Xuseen ayaa caawa idiin soo gudbinaya Wardheere. Mar kale iyo Wardheere. Waa hagaag daawadayaal, mar kale iyo habeen wanaagsan. Guddoonka aqalka sare ayaa sheegay in maalinta beri ah ay ka doodi doonaan qodobka la xiriira arrinta ku saabsan Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo loo gacan geliyay dalka Itoobiya. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in doodooda beri arrintaa ay kaga hadli doonaan oo aqalka sare arrintaa uu go-aan ka qaadan doono. Waxaana jirta in golaha shacabka arrinta ay u ballansanaayeen, balse koram la-aan uu u baaqday kulan ay shalay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Haddaba waa kan guddoomiyaha aqalka sare oo arrintaa ka hadla.
Ajendaha guddiga joogtadii uu ka hadlay waxa weeye ka doodista go-aankii xukuumaddu ay gaartay ee ku saabsanaa u gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, u gudbintii Itoobiya ee xukuumaddu go-aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno oo aqalku ka doodo uu ka soo saaro go-aan sax iyo khalad wuxuu yahay go-aanka xukuumaddu. Aad baad u mahadsantihi.
Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan. Dalkana Soomaaliya waxaa saaran dhowr sano xayiraad dhanka hubta ah, waxaana loo diiday in waddanka hub waaweyn uu soo gato. Taasi waxay la xiriirtay kadib markii hubka uu u galay gacanta datariyada, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay dhibaato isugu geystaan ama hubka dadka gacantooda uu galo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo May ka hadlayay shir ka dhacay London waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay aada ugu baahan tahay in laga qaado xayiraadda hubka si waddanku hub uu usoo iibsado, kadibna ciidamada dalka la qalabeeyo si meesha looga saaro xarakada Al-Shabaab. Balse taas waxaa ka hor gudban caqabado aada u fara badan. Beesha caalamku waxay ku talinaysaa inta laga helayo Soomaaliya oo isla xisaabtami karta inaysan suurtagal ahayn in laga qaado xayiraadda hubka ee dalkan saaran. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warbixintan wuxuu ku eegayaa sida dowladda Soomaaliya u dooneyso in laga qaado xayiraadda iyo adduunku waxa uu rabo.
Jiro in nabad lagu soo dabaalo dalka xayiraadda dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay haddii laga qaado dalka xayiraadda hubeed ay marka hore ciidamadu ka bixi doonaan dayaca ka haysta dhanka saanadda ciidan, sidoo kalena guulo waaweyn laga soo hoyn doono dagaalka dowladda kula jirto xarakada Al-Shabaab.
Waa dhimanaysaan, dhiiggiina aad u daadinaysaan, naftiina aad u huraysaan, kaneecaa idinku cunaysa, dhufaysidaa loogu jiraa. Maxaa loo dhimanayaa? Maxaa dhibkaas loo marayaa? Waxa weeye su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Su-aashaasi jawaabteeda waxay tahay oo marmarka qaarkood dhaliil noqota, ciidankeenna laguma tababaro waddaniyadda, waddaniyad lama geliyo. Waddaniyaddaana ka xoog badan hubka iyo disbliinkaba, maxaa yeele qofku waa inuu haysto wuxuu aaminsan yahay.
Oo mabda ah uu ku dagaalayo inuu haysto.
Inkasta oo dowladdu ay raadraadin ugu jirto in xayiraadaasi laga qaado, ayaa haddana waxaa jira cabsi badan oo laga qabo haddii hubka dalka loo ogolaado in uu gacanta u galo kooxaha kale, sida uu aragti ahaan ku qabo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Steve Schwartz.
Lifting the arms embargo is a very good goal for Somalia. And to do that, Somalia is going to need to have very strong systems in place to account for the weapons that it has.
Waad mahadsantahay. Qaadista cunaqabataynta waa arrin aada ugu wanaagsan Soomaaliya. Si marka loo gaaro, waxaa looga baahan yahay Soomaaliya nidaam lagula xisaabtami karo hubka ay haysato. Nidaamkaana weli lama hayo.
Hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ayaa ka digay dhowr jeer in aan Soomaaliya laga qaadin xayiraadda hubka ah ee saaran. Waxay sheegayaan in khatar weyn ay ku tahay dadka rayidka ah ee Soomaaliya haddii cunaqabataynta hubka laga qaado, iyadoo aysan jirin cid qaadaysa mas-uuliyadda ammaanka iyo badbaadada dadka rayidka ah, islamarkaasna ay kasii dari karto xaaladda bani-aadinimo ee dalka Soomaaliya. Wasiirka Afrika ee Britain, Rory Stewart, wuxuu fikir ahaan qabaa aragtidan. Tani waa xanibaad iyo su-aal adag oo ay tahay inaan ka doodno. Dhinac marka laga fiiriyo, dabcan Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka waxay u baahan yihiin inay isdifaacaan, waana inaan aad uga fakirnaa bixitaanka ciidamada AMISOM. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa ka dambeysay codsi dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Qaramada Midoobay. Xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ayaa ku kala fikir duwan go-aanka dalka Soomaaliya looga qaadayo cunuqabataynta hubka ee saarnayd tan iyo sanadii 1992-dii. Dowladda Maraykanka ayaa taageersan in Soomaaliya laga qaado cunuqabataynta, halka dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ay arrintani welwel ka muujinayaan. Munasar Maxamed, Goobjoog.
Sida aada daawanayseen daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinay warbixinta ku saabsan mowqifka dowladda Soomaaliya ee in xayiraada hubka wadankan laga qaado iyo beesha caalamku sida ay rabto, idinkoo daawaday safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Schwartz iyo wasiirka Afrika ee dalka Britain Rory Stewart. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadu sidee u arkaan in Soomaaliya xayiraada hubka iminka laga qaadi karo? Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan talada aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo weliba iyagoo sheegaya in suuqyada hubka yaalahi ay muhiim tahay in laga qaado ka hor inta aan Soomaaliya aysan haweysanba in xayiraada guud ee Qaramada Midoobey ay kusoo rogtay Soomaaliya laga qaado. Warbixintan waxaa ku eegaya Cabdifataax Axmed Cabdifatax Shiino.
January 1992-kii Soomaaliya ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn hubka ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xayiraadda hubka Soomaaliya ku soo rogay January 1992-kii, markaas oo marxaladda dalku ay ahayd mid dagaal. Cunaqabataynta ayaana la khafiifiyey marar kala duwan si taageero loogu muujiyo dowladihii dalka soo maray. Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay dalabka ah in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran muddada dheer. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisii shirkii London ku soo daray in laga qaado xayiraadda hubka. Dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab ayuu ku tilmaamay sabab muhiim ka dhigaysa in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Haddaba sidee bay ku timid in Soomaaliya lagu soo rogo xayiraadda hubka?
Hubkan Soomaaliya waxaa looga joojiyey inaanu Soomaaliya ka jirin ama weli ka hana qaadin maamul hana kara hub haddii la siiyo oo sadaqa lagu siiyo ama hadday soo gataan hana kara inuuna weli ka jirin, oo laga baqaayo dhibaatada ka jirta inay dhibaato sii badato. Waana muuqataa dadka Soomaaliyeed weli ma yani iskumana raacsana dowlad inay dowlad waa la sameeya, laakiin si saxa isuguma raacsana, leannu shacbiga weli waa hubaysan yihiin. Meelaha ay joogaanna mataqaanaa dee qola waa iska iyagoon baa dowla ka ah. Marka shacbi hubaysan oo hubkooda aanu tiro koobnayn oo aanu kontarool lahayn oo cid loo raacdo aan lahayn oo maalin kasta laysku dilayo, in hub kale in lagu sii daro in la ogolaado aaday u adag tahay.
Soomaaliya waxaa ka jira ciidamo kala taabacsan dhinacyo kala duwan. Tusaale, dowlad goboleedyada dalka ayaa samaystay ciidamo u gaar ah oo iyaga ka amar qaata, waana kuwo hubaysan oo leh kaydad hub oo iyagu ay maamulaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ka amar qaata hogaamiye ama mas-uul ka tirsan dowladda, kuwaas oo aan ku jirin diiwaanka askarta ee dowladda. Waxaa shaki laga muujinayaa helista awood maamul oo xaqiijin karta tirakoobka ama xakamaynta hubka gacanta shacabka galay iyo kan ay isticmaalayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda.
Waana mid ka mid a sababaha adkaynaya in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya.
Annagu waa soo dhaweynaya horta xayiraadda in la qaado. Waxaa ku jira, waxaan ka hadlaya markaas waa kuu sheego, waa madax banaanida Soomaaliya iyo qorshaha ay iyadu damacsan tahay. Laakiin hadda ma ahan, aniguna u malaynaya madaxda qaranku hadda inay leeyihin hub hana loo soo dejiyo. Waxaa ka horey hub in la soo dejiyo. Dadka Soomaaliyeed 50% waa hubaysan yahay hadda. Horta waa in la maareeyaa hubka la keenahaya oo 18,000 ama 20,000 oo ciidana loo keenaya. Mid 50 jibaar ka badan baa dalka yaal. Horta waa in la maareeyaa kan oo hubka kan gacanta ugu jira dadka shacbiga ah iyo qabaa'ilada iyo beelaha. Horta waa in ayaga marka hore laga yeeshaa barnaamij.
Soomaaliya cunaqabateynta waxaa laga qaadaa kow markii la helo maamul dowlo oo Soomaali leedahay oo xuduudda Soomaaliya oo ka bilaabata badweynta Hindiya iyo Kenya ka bilaabata 680 waaye. Ta ku xigta Soomaaliya iyo Etoobiya 1600 kilomitir waaye. Jabuuti iyo Soomaaliya 58 kilomitir waaye. Badweynta Indiyana inta aan ku leenahay waa 3000 iyo dhowr boqol waaye, iyo air spaceka oo furan. Intaas dowlad mas-uul ka ah oo qoryaha ay haysato, hubka ay haysato, nin oo on duty ah oo waajib leh keli ah oo sito, inta kale la xareeyo, askariga jooga saldhigga qoriga oo saldhigga uga tago, askariga jooga militariga oo saldhigga base-ka oo degan yahay qoriga uga tago, suuqa asoo faramiran oo aado, hadduu bustoolo qaadanayo ay qoran tahay, hadduu dhibaato ku geysta lasoo qabanayo, qori kale hadduu meel kale waddanka kasoo gada lasoo qabanayo, oo aan total control of your political security. Markaas ayaa la dhihi karaa Soomaaliya waxaa laga qaadi doonaa cunaqabateynta.
Dowladda Itoobiya ayaa taageertay dalabka Soomaaliya ee ku aadan in laga qaado xayiraadda hubka, taas oo su-aal gelisay ujeedka Itoobiya ee ah in Soomaaliya loo fasaxo inay la soo degto hub ama la siiyo.
Aniga waxay ila tahay arrintaas iyadahi mid waa malayn karayaa. Etoobiya warshado badanoo hub ay samaysatay, hadday suuqa iyadu suuqaas inay masaalix ugu jirto, dee dabcan waxay ka mid tahay dalalka hubka laga diran karo. Laakiin waxay su-aal gelinaysaa barnaamijka oo dhan bayba su-aal gelinaysaa arrintaas iyadaahi oo ah, wuxuu yidhi ninkii, muxuu aha, ninka caanaha u toosiyey uu yidhi hebel caana ima siin jirine madoorshaan baa uga dhacay buu yidhi.
Muddo ku dhow 30 sano Soomaaliya ma helin dowlad maamusho dhammaanteed, waana sababta ay koox waliba goonideeda isugu hubaysay. Taas ayaana ka mid ah sababaha hortaagan in Soomaaliya ay fursad u heshay in laga qaado xayiraadda hubka. Cabdifitaax Axmed Cali, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog TV, barnaamijkuna waa Wardheere. Hay-adda culimada Soomaalida ayaa cambaareysay gumaadka lagu hayo dadka Rohingyaha ee ku nool galbeedka dalka Myanmar, waxayna sheegeen in xaaladda dadka haysatahay ay u baahan tahay in gurmad deg dega lala gaaro. Maxamed Cabdi Xasan ayaa warbixinta dhamaystiraya.
Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa lagu dilay gobolka Rakhine in ka badan 1000 qof oo qoomiyadda Rohingya ah. Dalka Bangaladesh oo horay aan u ogoleyn in xuduudooda ay u furaan waxaa gaaray 300,000 qof oo qaxooti ah, iyadoo tirada guud ee dalkaasi lagu sheego 1 milyan oo qof. Dhinaca kale, Majmaca Culimmada Soomaaliyeed ayaa arrinkaa ku tilmaamay mid gardarra, islamarkaana loo baahan yahay in ummadda muslimiinta ah ay barbar istaagaan muslimiinta Rohingya. Sheekh Axmed Macalin, guddoomiye xigeenka Majmaca Culummada Soomaaliyeed, ayaa xusay in qof waliba uu ka qaato kaalintiisa sidii uu u muujin lahaa isbarbar istaag muslimiinta Rohingya.
Marka muslimiinta meel kastoo dhib ku haysto, hadday Suuriya tahay, hadday Lebnaan tahay, hadday Soomaaliya tahay, meel kastoo muslimiinta dhib ku haysto inaan ka fakarno oo aan u ducayno, oo wixii aan tari karno hadday suuragal tahay waxaan ugu waajib ah inaan u kaalmayno habba intii aan kari karno, qowl iyo ficil iyo maal, habba sidii aan kari karno inaan u kaalmayno. Xiliyadan oo kale muslimiinta waxaa waajib ku ah walaalaha la dhibahayo oo muslimiinta ah inay isgarab taagaan, hiil iyo hoo wixii ay kari karaan inay isgarab taagaan baa waajib ah. Xataa sunno maaha, waa waajib in la isgarab taago.
Wadamada muslimiinta intooda badan ayaa si weyn uga hadlay dhibaatada ciidanka Myanmar ay u geysanayaan muslimiinta Rohingya iyo xaaladda adag ee xilligan soo wajahday, iyagoo sheegaya in dhankooda ay diyaar u yihiin sidii ay mar waliba u garab istaagi lahaayeen muslimiinta halkaa ku nool. Maxamed Cabdi Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaaga daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan. Sida aad warbixinta ku daawanayseen, hay-adda culimada Soomaaliyeed waxay sheegeen in dhibaato badan dadka ay qabaan oo ay u baahan yihiin in gurmad deg dega la gaaro, iyagoo cambaariyay falka lagu gumaadayo dadka Rohingya ee muslimiinta ah. Haddaba arrintan halka kasoo bilaabatay, xaaladda dadka ay ku sugan yihiin iyo weliba waxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed oo ka mid ah dowladda muslimka ah, ayaan kala sheekaystay Sheekh Cali Wajiis oo aan galabta kula kulmay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Dhibaatada ku dhacaysa walaalaheen muslimiinta Barmawiinta ama Rohingya ama muslimiin Arakan intaba waa la yidhaah, waxaa ku dhacaya waa wax aad looga naxo, fal argagixiso oo aad iyo aad u fadiic ah oo aad u fool xun oo xasuuq ah oo istirbaabi'in ah oo lagu tafanunayo ama maaragtay weji kasta loo samaynayo, nooc kasta oo dadka bani aadamka lagu cadaabo, lagu dhibaateeyo, oo in laga zuuliyo deegaanadoodii ah ayaa ka dhacaya meesha la yidhaahdo Arakan ama dalkan la baxay Myanmar ama Myanmar. Waa runtii waa magaca islaamka loo yaqaano waxaa waaye Muslimiin Burma ama Muslimiin Arakan. Rohingana waa qabiilka maarata magaciisa ama dadka meesha degan magacooda asalka ah. Runtii wax aada looga naxo ayaa meeshaas ka dhacaya. Ma dhicin qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad oo bilowgiisa aan joogno wax lamid ah waxa maanta muslimiinta meeshaas ku dhacaya. Marka dad wuxuush ah oo buudiyiin ah oo mutacasibiin ah oo xaaqidiin ah oo manaxyaal ah oo bani aadamnimadu aad ugu yar tahay ama bani aadamba aan la dhihi karin ayaa meeshaas ku laynaya muslimiintii walaalaheen ahaa oo reer Burma. Runtii dhibaatadaanu haddaba bilaaban, 50 sano ka hore bilaabatay. Dhibaato aad u weyn ayaa waa hore lagu sameeyey oo ay soo qaxeen dalalka deriska Bangaladesh iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya oo in badan oo ka mid a kumanyaal soo dhoweysay xilliyadaas oo haddaba ay ku tarmeen magaalada Makal Mukarama. Xaafado dhan bay leeyihiin oo Barmawiinta la yidhahdo. Waxaa ka mid ahay bilmunaasaba sheekhii weynaa qaariga ahay, Sheekh Maxamed Ayuub raxmatullaahi caleyhi, oo codka macaa oo masjidka nabiga ka dushi jira sal Allahu aleyh wasalam. Dadkii yaraantoodii lala soo cararay buu ahaa oo dadkii ehelkiisa inta la xasuuqay Sacuudiga lala soo cararay. Marka muslimiinta waxay uga dhigan tahay arrintaasu inay tahay arrin aad u xanuun badan. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay, qur'aankuna uu nooga warramay, muslimiintu inay isla xanuunsadaan. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatan fi lardi wafasaadun kabiir." Kuwa gaalada ah waxay isu yihiin dad awliye ah oo garab iyo hiil iyo hoo isu ah oo dulmiga xataa iska bahaysta, hadday iyagu dhibaata gaartana isbahaysta oo isu gargaaree. Idinkuna haddaadan sidaas noqona, muslimiin haddaad tihiin, oo kuwiina dhibaatada la gaarsiiyey kuwiina kale aysan u gurman, fitno iyo fasaad ah caalamka ka dhacaya. Waana midda hadda maanta dhacaysa. Hadday gaaladaas ogaan lahaayeen in muslimiintu meel kastay joogaan iyo u soo gurmanayaan oo maaragtay naf iyo maal ay la soo gaarayaan, wallahi kuma dhiiradeen. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam gabar reer Bani Qorayda, reer Bani Qaynuqaac ay maaragtay ay dileen, maxaan ku idhahdaa, nin muslim oo u hiiliyey iyada markay cawrada ka faydeen ayaa dagaal dhan muslimiinta u galeen oo nimankaas iyagaa loo edbiyey oo yuhuudda ahaa oo xaaqidiinta ahaa. Marka waxaa waaye gabar kaleeto oo Almuctasim Alcabaasi ninka ahay oo qiimaha badnaay oo imaamka ahay, amiir almu'miniinka ahay, gabar lagu ihaaneystay dhul aad u fog oo muslimad ahayd ayuu ciidan dhan u ratibay. Markaasuu jeish dhaqaajiyey. Waa muctasamaha markay tiri muctasam la'aan badana war muctasam, yani muctasim la'aanta igu haysta maanta muctasim hadduu jiri lahaa iisoo gurma lahay tiri. Codkiyaa soo gaaray. Markaasuu warqad inta u qoray ninkii daalimka ahay ayuu yihi: "La ujayeeshanna, waxaan soo diraa," buu yidhi, "la ursilanna ilayka jeyshan awaluhu cindaka wa aakhiruhu cindii, haddaadan gabadhaasaydaa." Markaasuu gabadhii ninkii naxdin oo naxay buu inta usoo loogay oo usoo dhaqaajiyey oo mawkib dhan usoo diyaariyey buu saa ku keenay. Marka dadka muslimiinta saas u gurma jireen. Nabigu wuxuu lehy sal Allahu alayh wasalam: "Mathalu lmuslimiina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma."
Muslimiintu waxaa waaye sidii hal jir oo kaleeto isku yaalla, jirkaaga oo kaleeto waaye. Haddii hal xubin ay ka sheegato jirkaaga ama jirkayga ama qof kasta jirkiisa, xanuunkaas ku dhacay xubintaas, dhammaan jirka intiisa kale wuxuu ugu yeerayaa inay la soo jeedaan habeenkaas oo aysan hurdo gamin oo ay la xanuunsadaan. Saasay muslimiintu isla xanuunsadaan, sidaasayna isugu gurmadaan. Marka waxaa ka dhacaya walaalaheen Rohingiinta ku dhacaya ama muslimiin Arakan oo Borma ku dhacaya, wax loo dul qaadan kara ma aha. Ninka ugu wanaagsan oo maanta muslimiintu Ilaahay cizeeye ay ku farxeen oo mowqif ka qaata raganimo lena waxaa waaye Madaxweyne Rajab Dayar Erdogan, oo maanta ciidamadiisa xataa ku hanjaba inuu gelinayo, hay-adihiisa samafalka iyo shacabkiisa madaxdiisana u diray, shirarna abaabulaya, ilaa UN-ka meel walba ka riday in muslimiinta dulmiga lagu hayo laga qaado, haddii kale muslimiinta go'aan ay gaari doonaan madax bannaan.
Sheekh Cali, dadka Kiristanka ah ama dadka aan muslimka ahayn si kale haddaan u dhigno, waxay leeyihiin dad xuquuqdooda ororda, oo waxaan aragnaa dad mujtamac Kristan ah oo ka jawaabaya dhibaatooyin ku dhacay dad kale oo Kristan ah. Muslimiinta haddaynu nahay, maxaa u diidan inaynu abuurno dad sidaas oo kale u damqada oo marka muslimiin dhibaata loo geysto arrintaa ka hadla?
Wallahi horta marka hore Goobjoog waa ku mahadsantihiin. Mar kale maaragtay sida arrimahaas aad diiradda u saaraysaan, TV-ga ugu horreeya arrintaa waxay weydiiyaatiin, runtii waa ku mahadsantihiin. Inay muslimiintu ay yeeshaan ururo xuquuqdaas u dooda oo ayaga u gaara, runtii arrin aad loogu baahan yahay ahayd. Way jiraan, inkastoo hadda aysan hay'ada caalamiya ama hay'ada ku jira mu'asasaadka caalamiga oo la dhegeysta aysan ka mid ahayn, dad iskood isu xil saaray iyo ururo islaamiya iyo maraakis islaamiya iyo mu'asasaad islaamiya oo arrintaas aad uga xanuunsaday oo bayaanaad ka soo saaray. Culamada caalam islaamiya way ka hadleen, Raabidat alcaalam alislaamiya bayaana ka soo saartay, ururadan islaamiya. Laakiin haddii hay'ada xuquuqaho caalamiya ma jiraan oo muslimiintu ay leeyihiin. Hadday jiraan xataa hay'adaha waad ogtahay waxaa ku xakuma ama maanta ku saydareeyey dowladaha gaalada ah oo kristanka ah, oo ayagu xarb alcaalamiya alula wathaaniya ayagu suldadii caalamka la wareegay, majlisul amnigana gacanta ku dhigay, aqlabiyad ku ah, veto haysta. Wax ku dhex jiraba waddamadii reer galbeedka oo xarbigii ku guuleystay dagaalkii labaad adduunka, waxaaba un kusoo biiray keliya China, oo iyadana waddamada dhexdhexaadku ay xoog kusoo geliyeen yani waqti dhexe. Marka iyadana inta badan qadaayaadka dawliga wax iyada aan khuseyn maba saameyn maba kuleba qaraarka dawliga. Marka inta badan ururadaas xuquuqda u hadla ama raboodyadooda lagu dhiso go'aano siyaasadeed iyo kuwa military ay ka dhashaan waa hay'adaha gaalada. Waxayna inta badan ka hadlaan qadaayaadka ama dadka lagu sameeya muslimiin ee gaalada ah xanuunada soo gaaro, inkastoo ay aad u kooban yihiin, ama dowladaha waaweyn danaha iyagoo ay leeyihiin ayay inta badan ayay u hadlaan. Qaar bayaanaad wanaagsan soo saara, sidii hadda maaragtay hay'addan Amnesty International oo kaleeto, wax sax iyo wax qalad waa iska soo saaraan, iyagu waa iska hay'ado siyaasadeed waaye. Laakiin muslimiintu ma leh hay'ado caalamiya oo miisaan leh oo raboodyadooda ama taqriirkooda go'aano lagu qaadan karo dawli ah. Laakiin waxay ahayd in ay samaystaan hay'ada dadka muslimiinta xuquuqdooda difaaca oo dowladaha islaamka ee ku jira ururka iskaashiga islaamka OIC at least ay aqoonsan yihiin, oo waxyaabaha iyadoo ay report ka soo diyaariso, hay-ad shir deg dega intay qaataan ay go'aano ka soo saaraan, dowladuhuna ay fuliyaan. Heerkaasna muslimiintu sooma gaarin, nasiib daro.
Sheekh Cali, waxaan aragnaa in meelo badan oo caalamka ka mid ah dadka muslimiinta lagu dhibayo. Waxaa ka mid ah dhulka Falastiin, waxaa ka mid ah Kashmiir, waxaa ka mid ah Chechnya, waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo qaaradan Afrika ah. Marka maxay kula tahay waxyaabahaas oo dhan inay salka ku hayaan oo dadka muslimiinta dhibaatada loogu geysanayo?
Horta waxaa sunnada Ilaahay ku dareersatay ama hab maamulka rabbaaniga koonka Alla ku wada, koonka Ilahay baa maamula. Wax kastoo muslimiinta horta waxaa loo dabriyey islaamka, waxaa loo diyaariyey mu'aamaraad aad u badan. Qarnigii 20aad bilowgiisa waxaa la burburiyey khilaafada islaamka 1924-kii ee fadhigeedu ahaa Istanbul. Waxaa la dhexgeliyey muslimiinta qowmiyaad iyo nacaraad jaahili ah. Waxaa loo kala furfuray umma Turkiya, umma alcarabiya, umma alfulaniya, umma alhindiya, umma aa loo dhigay, ummad ummadaa laga dhigay. Kadib waa la isku sii dardaray kulligood. Waxa weeyaan waa talaacub oo maaragtay runtii aan ognahay jihooyinka ka dambeeyey, oo ujeeddadiisu ay ahayd in caalam islaami la saydareeyo, muqadaraadkiisa iyo xoolihiisa iyo mabaadidiisana la daciifiyo, islaamnimadii iyo dowladihii islaamka iyo dumuuxaadkii waaweynaayo muslimiinta ay higsanayeen in meesha laga saaro. Runtii mid waa lagu guuleysta, lakiin mid laguma guuleysan. Dowladihii islaamka in la kala haayo oo aysan isu imaanin oo cadaawo la dhex dhigo. Waxaa ujeedaa hadda waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, dowlad dowladaa la isugu diray, xataa kuwii qaraabada ahay baa la isku sii dirdirayaa. Waxaa weye dhibaatadaasoo dhan way socotaa, laakiin waxaan lagu guulaysan in muslimiinta laga fogeeyo diintooda. Nasiib wanaag, Dhibaato kasta oo gaaladu ay ku samaysa muslimiinta waxay usii kordhisaa muslimiinta iqbaal iyo inay diinta islaamka si dhaba u qaataan. Maalan markaan ka soo qaadano muslimiintii Itixaadda Sofiyeeti lagu laayay Stalin xilligiisii, Stalin oo laayay, waxaa waaye malaayiinta ahayd, ilaa 20 milyan oo muslima la dilay. Wax sahlan ma ahayn, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la tirtiro macaalimta islaamka iyo tawxiidka islaamka. Waxaa waaye maanta waa ujeedaa 20, dhowr iyo toban dowladood oo wada muslima oo ka dhex baxday cabaayadii iyo dalladii Itixaadda Sofiyeeti markuu baaba'ay, oo masaajidooda dhisanayo, islaamkooda haysto, diintooda ku dheganaa ka jira. Alxamdulillah, Ilahay baa xifdiya islaamka. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun, bal huwa fii suduuri aladiina uutuu lcilma." Ayad kale ku leeyahay islaamka haddii xataa maraakistiisa la burburiyo, masaajidiisa la baabi'iyo, jaamacadkiisa la xiro, culimmadiisa la laayo, wuxuu qur'aanku uu ku dhex jiraa quluubta dadka muslimiinta ah oo iska caadiga ah. Marka weligiis laga adkaan maayo. Markaan kasoo tagno taas, hadda meelaha ugu daran oo lasoo maray waa islaamkii wasada maarata Oroba loo diiday. Bosnia waad ogeed wixii lagu sameeyey, yani cirqi in tathiir cirqi wax la yihahdo ama isir baabi'in la isku dayay Kosofa lagu sameeyey. Bosnia ka dareed, Srebrenica wax laga sameeyey waad ogeeday, in hal maalin lagu dilay 500,000 ka badan, maqaabir jamaaciya ka dhacday ama wadar duugeed fara badan. Haddana saasay tahay, maanta muslimiinta waa wada nool yihiin, waana kusii fidaa islaamku. Waxay saasoo kale ka socotaa bariga maarata China, dad muslimiinaha dhibaato badan ku haysataa oo xataa xajka loo diiday, salaaddii loo diiday, soonka loo diiday, shuuciyaddu ay ku dhibaysaa. Kuwan laftooda shuuciyadda China calaaqaad ay laleeyihiinoo meelo isku hadlayaan ay ka mid tahay, iyo Buudiiska oo Hindiga marka iyo kuwa Asia ka jiro o dhan, ama Buudiiska ama Korea ka jiraan ama Jaban, meel walba waa isku wada xiran yihiin. Waxaa waaye waa cuqdad waxaa jirta. Buudiisku waagii hore ma dhib badnaa jirin, laakiin hadda kiristanka iyagaa ka daran. Kiristanku waaba ahlu kitaabo, mararka qaarkood dowlado xuquuqul insaan aaminsanna waa ka soo jeedaanoo waxbay ka xishoonayaan, laakiin kuwan walaxay ka naxayaan male. Ibaada jamaaciya wax samayn kara, caqiida samayn karta maanta Hinduus iyo Buudiisa ka jira. Waxa ay samaynayan wax loo dul qaadan kara ma aha. Xataa kiristanka laftiisa kuwan orthodoxka dardarane xoogo maaragtay Katoliga iyo nimankan la yidhahdo maaragtay Protestantiga iyo dowladahan dimuqraadiga ay ku dhex nool yihiin baa dhaqan celiyeeyo. Cuqdadii kiniisadii xoog badneeda male, cuqdad badan oo diiniyana kama jirto, waa iska siyaasi. Marka dowladooda ka dambeeyan, laakiin kuwa orthodoxiska oo bariga Yurub ku nool inta badan waa fog yihiinoo nidaam qamciyaho wax dil ahna waa kusoo barbaareenoo dowladihii shuuciga ahaa. Ayaguna waa kiniisada aad u xag jir ah, laakiin alxamdulilah muslimiintii duruufo adag ay soo mareen oo kasta waa kasoo gudbeen. Qodobkaas waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobka, yani mawduucan su-aashan, dadka muslimiinta ah nasiib darro waxaan jirin wax isku xiraaya oo qadaayaadkooda inay isugu garbeeyaan oo dhaqaale iyo xoog iyo siyaasad ma jirto. Taas ayaa keenaysa marka in qolo walba meeshay joogaan lagu dubto. Laakiin kolley hadda waxaan umaleynaya wax ka dambeeya muslimiintu waa soo baraarugayaan inay wax ka tilaabsan doonaan marxaladdaas.
Markaan si caalam ahaan uga hadalna arrintan iyo mabda'a dadka muslimiinta ay tahay inay qaataan, Soomaalida haddaan nahay, marka maxaa la gudboon?
La gudboon dadka muslimiinta horta guud ahaan, gaar ahaan annaga Soomaalida haddaan nahay, annaga Soomaaliya dhibaato badan aan soo marnay, inkastoo annaga aan isku hayno dibaddana lakaga soo duulin. Waan garan karnaa dhibaatada mujtamac qaxay oo baaba'ay oo cadow daba taagan yahay ka awood badan oo la gubaayo oo la laynaayo, xanuunka gaaraya. Marka waajibka sharciga na saaran ummadda Soomaaliyed haddaan nahay waxaa waaye laba shay. Marka hore dowladda waxaa laga rabaa iyo ururada bulshadu intay shir deg dega ka qaataan arrinta Rohingya ama muslimiinta Burma, in la sameeyo hay-ad wataniya oo dad culamaahu ay hogaaminayaan iyo dad aqoon-yahana iyo bahda maarata warbaahinta xubno ka socda, TV-yaasha waaweyn oo sida Goobjoog kaleeta iyo kuwa lamida xubno ka socda, in shir deg dega laga sameeyo arrintaas oo wasaaradda warfaafintu ay ama wasaaradda arrimaha dibadda, hadba cidda dowladdu markaas u garato ay jeergaraynayso, oo guddi wadaniya lagu dhiso oo arrintaas gurmadna u arooriya, wafdina u dira, kaalinta Soomaaliya, calanka Soomaaliyana dadka muslimiinta o dhan gurmad ay ku jiraan in meesha la geeyo wey. Anuu dhihi maayo sida meelaha qaarkood laga soo sheegay hala soo raro dhulkeena hala dejiyo. Dadkaas dhul bay leeyihin, dhulkoodii in laga soo raro waa wax dhama loo leynaya dhulkooda, ama aan dagaal qaadno, meesha ciidanu dirno. Dabcan intaasoo dhan ma suurtoobayso, laakiin waxaa muhiim ah dadka yirina iyagaa garanaya, anu waa ku ixtiraamaya ra'yigooda, waxba tacliiqin maayo. Laakiin waxaa muhiima annagu ka dowladda Soomaaliyeed oo sharciyahan dalkan leenahay, adduunkana aqoonsan yahay, magacii qaranka Soomaaliyeed oo adduunka laga yaqiin wadata, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Khayre waxaan anigu ugu yeerayaa iyo mas-uuliyiinta qaranka, aqalada aqalka sare, guddoonka sare ee aqalka sare oo weliba saaxiibkay maaragtay Bukhaari uu ka yahay gudoomiye ku-xigeenka koobaad, nin aqoon-yahan oo active ah, iyo guddoonka sare oo aqalka isaguna hoose ama baarlamaanka, golaha shacabka, waxaan u soo jeedinayaa in si deg dega mas-uuliyiinta qaranka heer hogaamin qaran si isu tagto, Labada aqal iyo madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda iyo in loo sameeyo guddi wadajir ah oo ururada bulshada iyo culammada in ay ku jiraan iyo haweenkaba oo deg deg ugu gurmada, waana in naado dhaqaale aruurin deg dega. Walaalaheen, maanta haddaanan gurmad samayn, Ilahay akhra waana weydiinaya, wallahi waana weydiinaya. Waxaa weeye kaalin baan ku leenahay oo dad la laynayo muslimiina, waa inaan calanka Soomaaliya ee buluugga ah iyo dad wafdi oo ka socda. Nasiib wanaag dowladda Bangladesh ayay maanta ma aha meel hawd iyo meelo go'doona kuma jiraan. Bangladesha laga degaa dadka, kadibna xuduuddaa la tegayaa sida dowladu u gurmanayaan. Annagoo marka wadna deeqdii iyo daawadii iyo dhaqaalihii iyo magacii Soomaaliya, waa inaan qaxootiyada ugu geynaa meesha ay joogaan, sida wasiiradii Turkiga iyo kuwii Iiraan iyo kuwii Sacuudi Carabiya iyo kuwa Carabta o dhan u tegayaan muslimiinta. Kaalinteena inaan qaadano wey. Marka intaas idinkana TV-ga jawaab jooga inaad sabqiga aad yeelatiin, horumarka inaad ithaaraysiin mawduucaas, aadaad ugu mahadsantihin. Waan rajaynaya inaad dadka ka soo tebin doona arrintaas in marka ay fulayso inaad noqotiin mukhayamaadka insha Allah Borma. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, waxaa daawateen Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlayay arrinta Rohingaha dalka Myanmar oo dhibaato badan lagu hayo. Waa hagaag, markana maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhammaan la dhisayo wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Taabit oo maanta dhagax dhigay wadada Jenaraal Daawud, taas oo dhex marta degmooyinka Wardhiigley iyo Boondheere. Sida warbixintan uu ku dhammaystirayo Cali Aadan Muumin.
Waa maalin kale oo bilow cusub wadata, lana dhagax dhigayo dib u dayactirka wadada Jenaraal Daa-uud ee xiriirisa degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Burbur xooggan ayay qabtaa wadadan dib loo hagaajinayo. Wadadani waxay qabtaa burbur lixaad leh oo xitaa waxaa go-ay qeybo ka mid a laamiga. Roobabkii da-aya ayaa saameyn ku yeeshay, waana taqasabtay in ahmiyad gaar ah la siiyo dhismaha wadadan. Canshuurta laga qaaday dadka ku nool degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ayaa lagu dhisayaa wadadan, waxaana sidaas sheegay Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo Goobjoog ugu waramay halka dayactirkan laga bilaabay.
Waxaan taagannahay waddada Jenaraal Daa'uud oo waddadii oo qof walba uu yaqaanay, oo runtii waddo taariikhi ah, waana markii labaad ee isla bishan gudaheeda oo aan dhagax dhigayno waddooyinka oo ay ka mid tahay dib u dhiska iyo bilic soo celinta magaalada. Waxaana nagu dhiirigeliyey wada shaqaynta aan leenahay aan ilaa iyo heer degmo iyo dadka Muqdishaawiyiinta oo qayb ka ah. Marka maanta waa Ilaah mahadiis aan inaan waddadan dhagax dhignay oo aan rajaynaya dhawaan inay ku dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa fursad inaan kaga faa'iidaysto oo aan dadka ugu baaqo labada degmo degan ee hadday noqo degmada Boondheere iyo degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley inay ka qayb qaataan bilicda iyo nadaafadda ee waddada ay mar kasta u taagnaadaan. Waddadan waxaa lagu dhisayaa waa canshuurta aad dhiibteen, annagana waxaan ka marqaati kacinaa inaan soo dadka ku celina canshuurteeda. Marka maadaama canshuurta aad dhiibteen dadka lagu soo celinaya, lagu dayactirayo, waajibaa kaa saaran nadaafadda iyo bilicda waddadaas inaad inta ku dadaashay.
Markii dayactirka la dhammeeyo kadib, waxaa muhiim ah in waddadu ay hesho nadaafad. Guddoomiyaha gobolku waxa uu ka dalbanayaa ciidamada ammaanka in aysan waddada dhigin dhagaxaan bilic xumo horseedi karta.
Hay-adaha amniga sidoo kale anigoo u mahad celinayo, waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa amniga la ilaalinayo iyo waddooyinka la istaagayo in waddada si qurux badan ee bilicda leh ee oo wixii loogu talagalay tabeelooyinka ama wixii loogu talagalay meesha dhigaan, laakiin waddada aan la dhigin wax bilicdeeda wax u dhimaayo ama wasakh keenaya ama dhibaato keenayo. Haddii waddo qurux badan oo intaasoo qarash ku baxay oo ummadda ka qayb qaateen oo bilicdeeda la ilaaliyey, haddii la dhigo wax aan yani waddada bilicdeeda wax u dhimaaya ama foolxumo kusoo kordhinaya, wax wanaagsan maaha. Annagoo u mahad celinayna inay sidoo kale ka qayb qaataan nadaafadda, waajibaa ka saaran, bilicda waajibaa ka saaran.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa maanta tegay safiirka dalka Britain u fadhiyay dalkeena Soomaaliya. Wuxuu booqday xarumo ciidan oo maamulka Jubbaland hoostaga oo ay maalgeliso dowladda Britain. Sida warbixintan uu uga soo diray magaalada Kismaayo Bashiir Maxamed.
Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalkani Soomaaliya, David Gotrol, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kusoo dhoweeyey gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Intaa kadib safiirka oo kulan kula qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan gudaha garoonka diyaaradaha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Kismaayo. Dabeeto madaxweynaha Jubbaland oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa wafdiga safiirka waxa ay kormeer u geeyeen xarun cusub oo loogu talagalay ciidamada nabad sugidda Jubbaland.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii ay kala hadleen safiirka dowladda Ingiriiska.
Waxaa la dhagax dhigay xarun loo dhisayo hay-adda JISA, hay-adda sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laga wada hadlay sida capacity building loogu sameyn lahaa hay-adda sirdoonka, xagga tababarada iyo xagga qalabkaba. Waxaa xigoo laga wada hadlay shir ay si khaas ah madaxweynaha ula galeen oo asigana ahaa bilateral meeting, shir laba dhinac ah oo iskaashiga dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland, ku saabsanaa. Waxaa xigay shirka hadda soo gebagaboobay oo ayagana ay la yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo xafiiska wasiir dowlaha xafiiska madaxtooyada. Anigana aan shir guddoominayey. Dhammaan waxaa laga wada hadlayin waxay ahayd laba qaybood: qaybta horumarinta iyo qaybta ammaanka.
Waa markii ugu horreysay ee safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya uu yimaado magaalada Kismaayo. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Dalka Nigeria ciidamo boliis ayaa dalkana Soomaaliya ka jooga, wuxuuna doonayaa in ciidamadaas uu la baxo. Nigeria waxay kamid ahayd wadamo lix ah oo Soomaaliya usoo diray ciidamo boliis ah, sida warbixintan ay ku dhamaystirayso Shukri Maxamuud.
Ciidamadan ka baxaya Soomaaliya ayaa sheegay in dalka ay u joogeen gudashada waajibaad ka saaran xaqiijinta ammaanka Soomaaliya. Xaflad abaalmarin ah oo loogu qabtay Muqdisho ayaa ammaan iyo boogaadin loogu jeediyey saraakiishan booliska ah. Taliyaha booliska AMISOM, Jenaraal Ananda Pillay, ayaa ku ammaanay ciidamada baxaya kaalinta ay ka qaateen nabadeynta Soomaaliya iyo sida ay uga qayb qaateen doorashadii baarlamanka iyo tii madaxweynaha ee dalka ka dhacday. Waxa uu munaasabada lagu sagootinayay ciidamadan ka sheegay in Soomaaliya ay usoo gurmadeen waqti Soomaaliya ay u baahneyd taageero, si wanaagsanna ay u caawiyeen muddadii ay joogeen dalka. Waxa uu intaasi ku daray in saraakiishan ay lafdhabar u ahaayeen dhammaan guulihii laga gaaray doorashada, caleemasaarkii madaxweynaha iyo guusha hadda Soomaaliya ay haysato ee ku aadan horumarka dhanka ammaanka. Jenaraal Ananda Pillay ayaa sheegay in ay aada ugu murugaysan yihiin wakhtiga ay baxayaan ciidamadan booliska Nigeriyaanka ah, oo uu sheegay in baahidoodu ay weli taagan tahay. Waxa uu sheegay in go-aanka Qaramada Midoobay ee ah in la bilaabo dhimista tirada ciidamada AMISOM iyo qorshaha ammaanka Soomaaliya loogu wareejinayo ciidamada xoogga uu AMISOM kaga dhigan yahay xaalad kala guur ah. Jenaraal Ananda ayaa ugu mahad celiyay dowladda Nigeria go-aanka ay ciidamada booliska ugu soo dirtay Soomaaliya, oo uu sheegay in waajibaadkii Midowda Afrika ee lagu caawinayo Soomaaliya ay guteen. Dowladda Nigeria waa mid ka mida lixda dal ee ciidamo boolis ah usoo diray Soomaaliya, kuwaa oo kale ah Kenya, Sierra Leone, Ghana, Uganda iyo Zambiya. Qaramada Midoobay ayaa muddo sanado ugu kordhisay AMISOM joogitaankooda Soomaaliya, iyaga oo laga dalbaday inay bilaabaan dhimista ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Guddiga doorashada madaxtinimada maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in dib u dhac uu ku yimid doorashada madaxtinimada, oo ay sheegeen in dib loo dhigayo tan iyo 16-ka bishan. Haddaba shacabka magaalada Jowhar ayaa ka aragti dhiibanaya sida arrinta ay warkaan.
Caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana maalmo kooban kadib ay martigelinaysaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkani, waxaana magaalada xilliganba laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkani Hirshabelle. Waxaa kusoo qulqulaya magaalada murashaxiin iyagu doonaya inay qabtaan xilka ugu sareeya dowlad goboleedkani, waxaana wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada lagu xardhay boorar ay ku sawiran yihiin murashaxiinta doonaya inay qabtaan xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa iyo 7 musharax ayaa isdiiwaan geliyey sida guddida doorashadu ay sheegeen, waxaana murashaxiintaasi ay yihiin kuwa doonaya in isbeddel muuqda ay ku sameeyaan dowlad goboleedkan Hirshabelle. Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Jow oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay baaq u dirayaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ah in ay u fiirsadaan qofka ay ku aaminayaan Xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedkan Hirshabelle, maadaama madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkani Cali Cabdulaahi Cusuble muddo 6 bilood gudaheeda ay xilka qaadis kaga sameeyeen xildhibaanada Hirshabelle.
Waxaan codsan lahaa, kana codsan lahaa, aan baaq hawada u mari lahaa xildhibaanada sharafta leh in ay doortaan ruux oo samata bixi kara Hirshabeelle, maadaama ay Hirshabeelle dib u dhacday, ay ka dambeyso maamul goboleedyada kale. Marka yaan lagu dooranina dhihi lahaa qofka macnaha nin jeclaysi, ha lagu doorto shaqadiisa iyo macnaha.
Ka mid ee ururka haweenka degmada Jowhar, waxaan leeyahay xildhibaanyada sharafta leh oon ka codsanaynaa inay ummadda u dooraan ku samata bixi kara dhibaatada maanta dalka haysata. Jowhar waxay aheeday Jidda ama Jowhar, maantana siday ku sugan tahay Ilaahay baa ka warqaba. Fatahaadda faraha badan oo webigii iska bacaadoobay, xoolihii oo kale ahaaya, beerihii oo cayayaan ka dhammayhaayo. Waxaan leeyahay ummaddaas ninka samata baxaaya u doora xildhibaanyada Soomaaliyeed oo Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqaa ummadda inay nin samata.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Xasan Xalane. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh oo Hirshabeelle. Musharaxiintu waa badan yihiin, wixii horeyay dhicin, yaan la isku gabban. Dadweynuhu waa idiga codsana abaarta dhacday iyo kala tagga midan haddii la yidhahdo ummadda ka dhaqa inaad keentiin, gacantiinay ku jirtaa. Gurina aas-aasaan lama dhiso, aasaaskii aduka waaye. Qalinkaad haydiin, qulka laydila geli maayo. Aniga waxaan idiinku baaqaa odagii Hirshabeellaan ahay, Xalane Madeella. Madeella aad u bixideen, Madeella anigu isuma bixin, ummaddaa ii bixida Soomaaliyeed. Afkaan idiga dhalay, ibtanaba adoogiisaa ka dhalay. Waa idiin ducaynee, tooggaan yay qaldamin, yay qaldamin, yay qaldamin. Hebelkeena idima lihi, dadkana waa taqaaniin.
Isku soo wada duubo, magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa xilligan dhaqdhaqaaq ganacsi iyo weliba mid bulsho, iyadoona dad aad u tiro badan ay magaalada hadda ku sugan yihiin, haba ugu badnaadeene murashaxiinta iyo weliba dadka u ololeynaya, iyadoona kafatariyada iyo maqaayadaha, hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada intaba laga dareemayo dhaqdhaqaaq aad u ballaaran, taas oo saansaan u ah in 12-ka bishan aynu ku jirno doorasho ay ka dhacdo magaaladan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Cusmaan Cabdalla Cusmaan, Raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog TV oo Wardheere ayaad daawanaysaan. Ka horna waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Balse magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo ku nool ayaa iminka waxay aada u xiiseynaysaa kubadda cagta, waxaana jira in garoomadii waaweynaa ee dalka aysan helin dayactir ku habboon oo la jaan qaadi kara horumarka dunidan ay ku tallaabsatay ee dhanka kubadda cagta. Waxaana weli xidhan tuulada isboortiga ee magaalada Muqdisho uu ugu weyn yahay stadiumka lagu ciyaaro kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Haddaba waxaa jira garoomo badan oo ka abuurmay dalka, kuwaas oo xiiso u yeelay dhanka ciyaaraha kubadda cagta. Maxamed Bashaar Bare Jaamac ayaa warbixintan wuxuu ku eegayaa sida dhalinyarada ay ugu xamaasadeysan yihiin in ay aada u daneeyaan ciyaaraha kubadda cagta.
30 sano kadib, xiisaha daawasho ee kubadda cagta waxa ay bedeshay muuqaalka caasimadda, iyadoo boqolaal kun oo Muqdisho ku nool markoodii ugu horreysay xilli habeen ay u daawasho tageen ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka degmooyinka oo lagu qabtay garoonka Banaadir Stadium, oo ka mid ah garoomada ugu da-da weyn Soomaaliya, kaas oo ku nool dib u habeyn uu ka helay mashruuca FIFA Wins Africa.
30,000 oo taageerayaal ka badan ayaa halkan ku sugan, kuwaas oo daawanaya ciyaarta ugu dambeysa ciyaaraha degmooyinka oo halkan lagu gabagabaynayo caawa. Waxaana markii ugu horreysay ay tahay ciyaartan in la ciyaaro xilli habeena kadib burburkii Muqdisho oo dagaaladu ay saameeyeen meelo badan oo isboortigu uu lahaa.
Ciyaartoyda ugu badneyd ee da'yara kana kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 400 oo ciyaartoy ah oo da-doodu ay u dhexeyso 16 ilaa iyo 18 sano, ayaa kasoo muuqday Banaadir Stadium, iyagoo qeyb ka ahaa tartanka keenay taageerayaasha badan kadib 1956-dii oo ahayd markii ugu horreysay ee la furay Banaadir Stadium. Goobaha caanka ku ah ciyaaraha ee dagaalada sokeeye saameyntu ay ku yeesheen ayuu garoonku ka mid ahaa tan iyo markii dib loo cusbooneysiiyey sanadkii 2013, waxaana uu martigeliyey tartanka maamul goboleedyada dalku u kala qaybsamay, horyaalka dalka iyo tartamo kale, isagoo hibo u yeeshay fadhiga taageerayaal badan.
Bedel weyn baa wadanka ka dareennay, maadaama garoonkana leerar ay ku xiran yihiin caawo madow, sidii garoonkii Stamford Bridge amba magaalada London oo kale amba garoonka Bernabeu oo kale, caawa oo kale.
Taageerayaashii way shidan tahay, garoonka wuu shidan yahay. Waxaan leenahay walaa Ilaahay dowlad caadil ah Allah noo sii badiyo. Garoomo kale oo caalami ahna waan kasii rajeynaynaa in habeeno badan horyaalada inay habeeno noo bilowdaan.
Tartanka degmooyinka Kasoko waxaa muuqaalka taageerayaasha uu muujinayaa in caasimaddu ay kasoo kabanayso dagaalada iyo burburka lumiyey dareenka nabadda iyo nolosha dadka. Guddoomiyaha maamulka Banaadir ayaa muujiyay dareenka maamul iyo waxa ay ka dhigan tahay in xilli habeena lagu ciyaaro Muqdisho.
Caawa waa habeen taariikhiya, caawa waa habeen lama ilaawaan ah. 30 sano ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, sugaayeen habeen sidan oo kale la mid ah. Waxaan caawa halkan ummadda ugu bishaaraynayaa, reer Muqdisho intaan ka badan ayay mudan yihiin, intaan ka badan ayay mudan yihiin. Waxaa caawa noo muuqda Muqdisho waa nabad, Xamar waa nabad, dadku waa nabad, dadkuna waa heshiis.
Xirfadda kubadda cagta ayaa ah mid abuurta isdhexgal bulsho iyo nabad, waana ganacsi dakhli badan soo xareeya mar kasta oo la qabto dhacdo ciyaareed. Hase ahaatee, Soomaaliya ma laha garoomo lagu ciyaaro oo ku filan adeegyada isboortiga, halka xarumihii hore ee ciyaaraha qaar ay hadda yihiin saldhigyo ciidan oo isboortiga ka caagan. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Markana aan idiin soo gudbino wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Waxaan ku bilaabaynaa dalka Mareykanka. Duufaano xoogan ayaa ku dhufanaya gobollo dalka ka mid a, waxaana gobolada uu ku dhufanaya ka mid ah gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Dabeelo xoogan ayaa waxa ay ku dhufteen koonfurta gobolka Florida, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in kumanaan qof laga daadgureynayo gobolka, xilli la filayo in duufaanta Irma ay halkaasi soo gaarto saacadaha nagu soo aadan. Xarunta qaranka ee la socodka duufaanaha waxay sheegeen in duufaanta Irma ee koonfur bari gobolka Florida ay u jirto oo keliya 175 kilomitir. Xarunta ayaa sidoo kale sheegtay in duufaanta Irma ay soo dhaqaaqi doonto xeebaha waqooyi ee jasiiradda Cuba saacadaha nagu soo fooda leh, ayna soo gaari doonto xeebaha Florida aroornimada maanta ah oo ku beegan xilliga dalka Mareykanka. In ka badan 6 milyan oo qof oo ku nool gobolka Florida ayaa loogu baaqay in guryahooda ay baneeyaan, xilli laga cabsi qabo in duufaanta xoogani ay ku dhufato magaaladaas. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan waxa uu ugu baaqay wadamada caalamka ee muslimiinta inay gacan ka geystaan sidii loo badbaadin lahaa shacabka muslimiinta Rohingya oo dhibaato ay ku hayso dowladda dalka Burma. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay hay'adaha dowliga ah iyo hay'adaha Islaamka in ay iska kaashtaan sidii loo afjari lahaa dulmiga lagu hayo muslimiinta Rohingya ku nool gobolka Arakan, islamar ahaantana loo gurmado wado walba oo bannaan. Baaqan ayuu ka jeediyey Erdogan shir maanta uga furmay caasimada Kazakhstan ee Astana, oo ay isugu imaanayeen madaxda ururada iskaashiga Islaamka, ka oo socon doona muddada 2da maalin ee soo socota. Erdogan ayaa tilmaamay in dalkiisu uu diyaar leeyahay in uu kala shaqeeyo dowladaha Bangladesh iyo Myanmar sidii looga baaqsan lahaa in xaalad bani-aadinimo oo aada u xuni ay wajahdo dadka muslimiinta Rohingyaha ee dhibaatada iminka lagu hayo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardheere ee caawa aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmeduli Xuseen Maxamuud. Intaanu barnaamijkan lamid ah, daawadayaal, aynu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa ay nabadgeliyo.